Iyo Teknolojiyadda Yuusuf Warsame Xasan ayaa maanta tababar u furay qaar ka mid ah ardayda dalka. Tababarkan oo ujeedadiisu ahaa hal abuurka farshaxnimo ee dhanka nashqadeynta ayaa agaasimaha waaxda maamulka Jaamac Maxamed Maxamed iyo agaasimaha waaxda ICT-ga Saxardiid Axmed Cali iyo agaasimaha xarunta hal abuurka Mustafa Cabdi Daawud oo halkaasi dhammaantood ka hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen muhiimadda uu tababarkan u leeyahay ardayda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Yuusuf Warsame Xasan oo tababarkaasi furay ayaa ardayda ku booriyey in ay ka faa'iidaystaan tababarkani muddada u socdo.
Anigu waxaan idinku imi waxa weeyaan inaan idinku baraarujiyo inaad cilmiga ama tababarkaad halka ka qaadanaysaan uu noqdo mid idinkana idin anfaca, annagana na anfaca, oo runtii kuwa idinka dambeeyaana ay kusoo hirtaan. Waayo, tababarkaad maanta qaadataan haddii uu mid noqdo mid wax soo muxuu ahaaye wax soo kordhiya oo aqoon soo kordhiya oo dadkaasi ay noqdaan dad muxuu ahaaye ikhtiraac leh, runtii wuxuu noqonayaa cilmigaasi mid ay dadka kalena kusoo hirtaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inayd wax badan halkan aad kusoo kordhin, idinkuna aad naftiinana kusoo kordhin doonto, waddankana aad kusoo kordhin doontaan.
Si guud waxaan idinku soo dhaweynaya xaruntan tiknolojiyadda, xaruntan halabuurka tiknolojiyadda, oo aan noqon doonin keliya meel aydun wax ka barataan oo dibadda uga baxdaan, laakiin meel aydun dib ugu soo noqotaan wixii ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaanba idinka caawisa haddii Allah wada leedo. Waxaan soo dhaweyntaa kadib dul istaagi doonaa design thinking marka laga hadlayo ama farshaxanimada, in farshaxan lagu sameeyo waxa weeyaan innovationka. Waxaad moodaa innovationkii aynu ka hadlaynay kow Sacdiid baa ka waramo, farshaxan kama maar ama.